Ka gadaal guushii doorashadii golaha deegaanka ay ka gaartay Villa Soomaaliya, waxaa soo socda arrimo kale oo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu riyaaqi doonaan. Haddaba maxay yihiin arrimahaas?
In dhowaan aada maqli doontaan warar kale oo farxad leh haddii Alla yidhaah. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, wayna soo dhow yihiin insha Allah.
Coday la-aantii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusa shalay codkiisa ka dhiiban doorashadii ka dhacday magaalada caasimadda ah Muqdisho, ka gadaal waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn.
Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wax weyn ayaa soo socda ee maxay kula tahay? Waa labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Labaduba waxa ay qirayaan inay soo socdaan wax weyn, iyagoona halhays ka dhigtay maalmihii wacnaay waa ay soo socdaan. Haddaba maxay kula tahay guushii doorashadii golaha deegaanka ee shalay ka dhacday magaalada caasimadda Muqdisho, fashil weyn ay kala kulmeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku, inay xigi doonto inay soo socoto? Janalka subscribe dhaho, muuqaalka sheegaray. Arrintan oo faahfaahsan, xogo hoose oo la helayo ayaan rabaa halkan inaan inkula wadaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen ka hor jeediyey khudbad taariikhiya inta aysan bilaaban doorashadii golaha deegaanka 25-kii bishan Disembar, maalinnimadii shalay aheyd, khudbadaasi oo habeen hore ku beegneyd, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inay soo socdaan waxyaabo waaweyn. Dadku si weyn uma aysan fasiran khudbadaas madaxweynuhu uu ku yidhi wax weyn ayaa soo socda, maadaama inta badan madaxweynaha jamhuuriyaddu marka uu jeedinayo khudbooyin noocan oo kalea oo inta badan ku soo daro hadallo xigmad iyo dhiirigelin ah oo shacabka Soomaaliyeed oo ugu hoga tusaaleynayo in Soomaaliya soo noolaatay. Shalay ugu dambeysay marka uu kaarka uu ku ridayay sanduuqa waxa uu yidhi waa tanaa Soomaaliyada cusub ee hadda bilaabanaysa. Maxaad ka fahantay hadalka madaxweynaha uu shalay sidaasi ku yidhi iyo sidoo kale hadalkii habeen ka hor doorashada uu ku yidhi maalmihii wacnaay waa ay soo socdaan, wax weynna waan soo sidnaa? Midaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn qaarkood ay u falanqeynayaan ayaa shalay waxaa mar kale soo baxday in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan codeynin, isagoona taas bedelkeeda tegay degmooyin ay codbixintu ay ka socotay, isagoona kormeer ku tegey. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey u tegey meel dadku ay isku diiwaangelinayaan oo la iskugu diiwaangelinayo doorashada qof iyo codka, balse waxaasoo dhan ra-iisul wasaaraha ma uusan codeyn mana uusan isdiiwaan gelin, keliya waxa uu ku tegey kormeer sida uu sheegay xafiiskiisu. Arrintaas ayaa haddana shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku abuurtay tashuush, iyadoona si weyn arrinta caynkaasa la isku weydiinayay. Xalay ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad jeediyey, isagoo u muuqda inuu si weyn oo ugu riyaaqayo wixii dhacay, si weynna oo u taageersan yahay, iyadoona dadka meelaha qaarba ay ku qorayeen in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadi rabo ama uu iscansili rabo ama uu kasoo horjeestay doorashadii qof iyo codka, balse khudbadiisii qeybta dambe ayuu ku yidhi wax weyn ayaa soo socda. Dhammaanba hadalladan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ee wax weyn ayaa soo socda ayaa loo fasiray in ay magan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay ku guuleysato in golihii deegaanka si nabada loo doortay lana baraaweeyey, in shacabka reer Muqdisho ay u diyaarsan yihiin inay codkooda ay ku ciil baxaan. Waxaa xigi doonana ay noqon doonto in mas-uul dambe oo Soomaaliyeed aanan lasoo magacaabi doonin, cod qarsoodiyana aanan lagu dooro doonin, balse bidaaye ilaa nihaaye midka dalka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeyaba ay aadi doonaan doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ay codkooda ay ku ciilbixi doonaan. Haddaba sidee u aragtay adig khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax weyn ayaa soo socda, taxamse oo ka dambeysay oo ayaduna ah wax weyn ayaa soo socda? Maxay yihiin waxa weyn oo soo socda? Maxay tahay aragtidaada aad ka qabto iyo sida aad u fahantay? Qaybta hoose ee muuqaalka nagula wadaag aragtidaada. Haddana ila daawo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi xalay khudbad ka jeediyey xafiiskiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qaala tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, Marka hore iga guddooma salaan gacaltooyo oo huwan ixtiraam iyo qadarin badan. Marka labaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad qorteen taariikh cusub, waxaad muujiseen sabir, adkaysi iyo geesinimo. Waxaad dib u soo ceshateen xuquuq dastuuri ah oo aad weydeen ama idinka maqnayd in ka badan 56 sano, taasoo ah in aad qofkaad rabto doorato ama adiga lagu doorto. Waxaad ku cilbaxdeen codkiina, waxaad dalka u jihayseen hilinka toosan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan u hambalyeynayaa ururada siyaasadda ee ku tartamay kuraasta golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ayaga ururada ah iyo xubnahooda tartamayba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ammaan, bogaadin iyo mahadcelin weyn u soo jeedinayaa ciidamada amniga iyo taliyayaashooda oo suurto geliyey in ay doorashadu ku dhacdo si nabada, degan oo kalsooni lagu qabo. Waxaan sidoo kale mahadda u celinayaa iyagana guddiga doorashada oo hirgeliyey doorashada. Cid kasta oo ku fakeraysay ama rumaysnayd inaan dalkan aysan ka dhici karin ama laga qaban karin doorasho qof iyo coda, cid kasta oo quudaraynaysa ama hunguri ka hayay dib u noqosho iyo doorasho dadban, cid kasta oo aaminsanayd in ay marin habaabin karto shacabka Soomaaliyeed, maanta wixii ka dhacay Muqdisho ayaa jawaab ugu filan. Waxay dadka Soomaaliyeed ka sugayaan hambalyo iyo inay kala qayb qaataan farxadda. Waxayse u badan tahay ama dhici karta inay dad badani aysan middaas samaynin, taas oo noqon doonta fadeexo iyo ceeb siyaasadeed oo abidkood daba taagnaan doonta. Arrintan doorashadu waa guulo. Doorashada qofkii codka ah ee maanta magaalada Muqdisho sida habsamida leh uga dhacday waxay ka mid tahay guulo istaba joog ah oo ay Dan Qaran xaqiijinaysay sanadihiina soo dhaafay, oo ay ugu horreysay deyn cafintii, cunaqabatayntii hubka, inaan ku biirnay East Africa Community, in aan kursi ka helnay golaha ammaanka ee adduunka, in aan afar cutub oo ka mida dastuurka dhammaystirnay, isla markaana golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay. Tanina waa doorashadii qof iyo codka ahayd ee aan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadnay. Waa guulo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin dhow, haddii Alla idmo, oo aan wiig ka badnayn, inay shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda ay ku soo dhacdo war macaan, war weyn, war qiimo badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale gaar ahaan shacab weynaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay xaqiijiyeen runtii warkii ay horay u sheegeen murtimaalka Soomaaliyeed iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna, oo ay dhaheen: "Bulshadani walle wacad bay marto."
Dalku waa one man.